Sharikadda TikTok ayaa hawada ka saartay boggii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo shalay uun la sameeyey kadib markii dad caraysan oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aada uga caraysan iyo dowladdiisuba ay la dhaceen report aad iyo aada u tiro badan, isla markaana ay aada u report gareeyeen. Barta madaxweynaha ayaa wax ka yar 24 saac waxay ku gaartay 100,000 oo qof. Hase yeeshee sharikadda TikTok ayaa aragtay boggan oo report fara badan ay ku socdaan, isla markaana dadkuna ay follow garaynayaan. Sidaasi darteed waxaa la saarayba akoonkii banned ama waa la xayiray. Sidaasi darteed dadkan ayaa la sheegay inay madaxweynaha ay yihiin dadkii aadka uga caraysnaa ee arrimaha dhulalka iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad uga cabanaya. Laakiin dadkaasu kolleyba waxaan isdhihi karaa aad bay isu daaliyeen uun mooyaane, kuma adka Villa Soomaaliya in boggaasi mar kale dib loo soo celiyo. Hadda howlwadeeno ka tirsan villada oo aan la hadlana waxay xaqiijinayaan in lagu howlan yahay sidii bogga madaxweynaha ee barta TikTok dib loogu soo celi lahaa. Arrintan ayaa durbaba hadalhayn badan ka dhalisay barta TikTok, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sababta madaxweynaha boggiisa hawada looga saaray.
Aad baad Umahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ninkii Xasan Gurguurta ahaa TikTok uu furtay hawaday ku cuneen. Shacabku aad bay u mahadsan yihiin, 100% waan u mahad celinaynaa. Page-ka xitaa Villa Soomaaliya ay leedahay ee Xasan waxaa weeye warkiisa lagu tabeeyo in hawada laga saara ayaa bannaan. Waxaa ka warramaya hadda wariyaasha Xasan kaag dhawaa u warrami jiray, buunbuunin jiray, ammaani jiray, wuu fiican yahay lahaa. Ninkan Axmed Siciid baa la dhahaa. Dadka waxaa weeye Xasan iyo dowladdiisa aad u ammaana wey, waana booliis ninkan. Laakiin maanta waxaa weeye duqi in hawada lagu cunay ayuu soo tabinhayaa, uu noo sheegayaa. Baraha bulshada Facebookna waxaa hadda qabsaday sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay hawada lagu cunay. Horta saacado yar ayay wuxuu ku gaadhay, shalaa la furaybe, 101 qof oo kun ayuu gaadhay. Laakiin maxaa ka dhacay? Dadkii baa report ku waala, report ku waala, report ku waala, report ku waala, hawada ayay ku cuneen. Taas waxay ku tusaysaa marka fashilka uu fashilmay Xasan Gurguurti. Meesha wuu iska joogaa mooyeene, ummadda Soomaaliyeed in aysan u aqoonin madaxweyne, in ay naceen, inay ka daaleen qof iyo codkan uu ku ordahayana inuusan waxba helaynin. Dee inuuba dhici ma aqaano, kumbiyuutaro wax u hagareeyo uu samaysan ma aqaano, laakiin inuusan waxba helaynin bay taa ku tusaysaa qof iyo codkii uu sheegahayay. Sidoo kale teendhadii haddii uu ku laabtana ayadu sheekadeeda iska badaa. Xasanow, hadda waxaad dhici karto, waxaad dili karto, waxaad boobi karto samee, laakiin waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeed in ay ku nacday. Waad u jeedaa, sadar muuqda su'aal ma doon weeye, sadar muuqda su'aal ka dhan. Hagaag, yarkan hadda warramaya wuxuu leeyahay horta waa Abgaal, waa dadka waxa weeye Xasan aad waxa weeye u buunbuuniya, u ammaana, isagoo dembiye ku jira, isagoo dadka guryaha ka duminaya, isagoo wax xun samaynaya ayuu ammaana. Dowladda waxbay qabata aabadha, lan waa nin mushaar qaatee, mushaarkiisu waxa weye ilaalsanaya. Wuxuu leeyahay dadkii guryaha uu ka duminayay, dhibaatadu ku hayay Muqdisho ayaa report gareeyey. Maysan report garaynin dadkaas. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meelay joogta report gareeyey, waa la nacay. TikTok marka way ka yaabeen. Hadda waxay leeyihiin waan dacwoonaynaa Villa Soomaaliya, Chinaan u dacwoonaynaa. Nin baa la diri, diyaarad buu qaadan, wafdi baa la diri, wafdi dhan ninkee, wafdi baa la diri, Chinay tegahayaan. Waxay kala xaajoonayaan in ninkan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in si khalada waxa weeye ay dad u report gareeyeen oo ay wax kale u maleeyeen. Ha la sii daayo. Diyaaraddan baa la rabaa in loo kireeyo, laga China laga dejiyo, waxa weeye xarunta waxa weeye TikTok ay ku leedahay xafiiskeeda la tago oo halka laga dacwoodo ayay rabaan. Waan soo ceshanaynaa ayay leeyihiin. Haa soo ceshanina, mid kala furta, sawirkiisana ha saaranina, Xasan Sheekh Maxamuud ha kusoo qorina si tuuganimaa. Kaana mar kale haddii lasoo waxeeyo ummaddii baa ku dhaqaaqa. Xasan Sheekh Maxamuud TikTok muu xukumaa? Ma China xukumaa? Mar kalena waa la report garayn hadda soo celisaan, waana la aqbali, mar kalena hawada lagu cuni. Marka taas waxay caddayn u tahay dadka Soomaaliyeed Xasan inay naceen, in ay ka daaleen, in uu yahay tuug, in uu yahay khaa'inu waddan, Inay waxa weeye dhibaatayste uu yahay. Intuu asagu u joogay unbaaba dadka la gubaaba. Waa artaa beelihii inay isgubaayeen. Waa la nacay, waa la nacay, ummadda way nacday, tuuganimuu bilaabay. Hadda maanta waxaan arkahay xitaa maraakiibta waxaa weeye kusoo degaysa dekadaha Boosaaso iyo Berberiya kusoo degaysa in waxa weeye ay Soomaaliya ay shirti ka qaataan, wasaaradda waxaa weeye batroolka iyo gaadiidka ay ka qaataan, ayada waxaa weeye ay waxaa weeye amarka ka qaataan ahay, oo waxa weeye ay sharci siiyaan, oo waxa weeye markuu imaanaya fasax uu ka qaato. Waxa ninku uu wado carcar ma aho, cunaqabasho wax la dhaho ayuu ummadda Soomaaliyeed odaygu ku wadaa. Halkaasoo raba kulli inuu wada qabto, wada baktiyo, gaajo u lay, asna uu dhergo. Wuxuu noqday madaxweynaha 10aad ee ugu taajirsan dunida dhanba. Xagge lacagta xagganiyo? Waa lacagta Soomaalida uu ka dhac, waa lacagta ummadda Soomaaliyeed, waa hantida ummadda Soomaaliyeed yuu noqday madaxweynaha 10aad ee dunida dhan ugu taajirsan buu noqday. Waxaa saarta weliga waa tuuganimadii iyo xoolihii uu dhacahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay iska celiya, waxba idinmuu tarahayo, dal ma uu idin dhisahayo, carruurtii iyo guryihii wuu idinka duminayaa, dadkii wuu isku dirayaa, qabiiladii boob wuu wadaa cir iyo dhulba. Iska celiya Xasan Gurguurte, waxaa weeye waa tuug Soomaalida loo soo diray inuu dhibaateeye, iska celiya. Hadda waa Soomaalidan ku leh ahey. Aad baan maanta ugu farxay in ummadda Soomaalida ay saa u bahdilaan, laakiin bahdilka intaa dhinac Xasan ku dhacay ee maanta TikTokiisii shacabka Soomaaliyeed hawada ay oga saarhayaan maxay ku tusisaa? Nacu meesha uu gaadhay ninkaa, xumaanta ninkaa loo qabo iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay ooga quursatay ayay ku tusaysaa Xasan Gurguur. Muuqaal kale inoo xigi doona oo aan kaga hadlayno waxaa weeye hawada Soomaaliya oo ay isku dhegan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya isku dhegan yihiin. Somaliland waxay leedahay maanta oo ay tahay waxa weye bisha 11aad taarikh 11 in ay Somaliland hawadeeda ayagu ay gacanta ku hayaan oo ay maamul hayaan bay sheegeen. Soomaaliyana waxay sheegtay ayadana wasaaradda waxaa weeye Soomaaliya waxay sheegtay hawada inaba ha yaraatee wax awooda oo Somaliland ay leedahay iyo hawo ay maamulan karto iyo wax ay samayn karto inaba ha yaraatee ma jiro ayay leeyihiin ayagana. Marka muuqaalkaas ayaan ka hadli doonaa oo inoo soo socda oo ka hadli doonaa hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haystaan ee uu ka taagan yahay muranku ee laysku dhegan yahay ayaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud dadkii way naceen. Qofku markuu dadkiisu ay nacaanna Ilaahay ayaa nacaya. Saas daraaddeed Xasan xagga kore ee Rabbi ayuu u muuqdaa mid laga nacay. Aad baad mahadsantihi.